Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo si khayro leh uga hadashay dagaalka ka dhex qarxay Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Haddaba hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax waxay ka warantay dagaalka u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya, qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya maxay ku kala duwan yihiin go-aanada ay kala qaateen Farmaajo iyo Rooble. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu sharaxi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijkeenna waxaa ka qayb noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dhallinyaradii loo afduubtay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaan halkan kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan daawadayaal idila wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD oo si cajiiba uga hadlay xilka qaadista Fahad Yaasiin. Haddaba Xasan Sheekh muxuu ka yidhi xisbigiisa xilka qaadistii uu ra-iisul wasaare Roble ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira in ciidamo ay qabsadeen xarunta wasaaradda warfaafinta ee Muqdishona? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa si khayro leh uga hadashay dagaalka ka dhex qarxay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu leeyahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka hadashay xilka qaadistii lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hooye Qaali ayaa ugu horeyn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga mahad celisay go-aankii uu xilka kaga qaaday Fahad Yaasiin oo ay ku tilmaamtay inuu yahay go-aan cadaaladda loogu raadinayo gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble uga mahad celinayaa go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay, taasoo ahayd wax uu horay uga ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka codsanayaa inuu horay usii wado cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax, ayay tidhi hooye Qaali oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, hooye Qaali ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uga digtay inuu hor istaago cadaaladda loo raadinayo gabadheeda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan uga digayaa inuu hor istaago cadaaladda loo raadinayo gabadheeda oo uusan fiirin saaxiibtinimada kala dhexeyso Fahad Yaasiin, oo uu fiiriyo cadaaladda ay gabadheeda u baahan tahay, ayay tidhi mar kale. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa Farmaajo u sheegtay inay u joogaan gabdho iyo wiilal, islamarkaana waxay si naxariis leh ugu baaqday in uusan nabsi ka gelin oo uu la dareemo xanuunka ay maanta dareemayso. Ugu dambeyntii, hooye Qaali ayaa u mahad celisay dhallinyaradii shalay Muqdisho ka dhigay banaanbixii cadaaladda loogu raadinayay gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax, kuwaasi oo ay ciidamo booliisa jirdil u geysteen. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno maxay ku kala duwan yihiin go'aanada ay kala qaateen Farmaajo iyo Rooble. Xiisada u dhexeysa hoggaanka Villa Soomaaliya ayaa haatan kasii daraysa, waxaana ay ka dhalatay kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda NISA, kadibna uu ka hor yimid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiga mucaaradka ah ee hogaamiye xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aada u taxliiliyey go'aanadan ayaa shaaciyey inay labada dhinac ku kala duwan yihiin, inuu mid u hiiliyey cadaaladda halka midka kalena uu hor istaagay cadaaladii, sida uu hadalka u dhigay. Go'aanada ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin, midna cadaaladda ayuu u hiiliyey, xuquuqda muwaadinka buu ilaaliyey, damiirkiisana waa u nadiif, halka kan kale uu cadaaladii hor istaagay, xuquuqdii muwaadinka ku tuntay, damiir gubanayana saaxiibkiisa ku difaacay, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in go-aanka ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya uu u muuqdo mid uu ku taageerayo Fahad Yaasiin oo ah taliyihii shaqo joojinta uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana laga leeyahay dano siyaasadeed oo gaar ah. Waa laba midkood, inuu Fahad la ogaa afduubka iyo dilka Ikraan.
Ama uu ka ardan yahay damiir mas-uuliyeed, damqasho waalidnimo iyo dan qaran, ayuu raaciyey. Gabagabadii, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa xusay in arrintan ay tahay mid guud, islamarkaana labada go'aan midka taageero bato uu geli doono diiwaanka taariikhda. Siyaasiyiinta, ciidanka, bulshada rayidka, madaxda dowlad goboleedyada iyo shacabkaba labada go'aan kii ay taageeraan ayaa taariikhda loogu diiwaangelinayaa, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa taageero weyn u muujiyey ra-iisul wasaaraha, iyaga oo taageeray tallaabadii uu shaqada uga joojiyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda dhallinyaradii loo afduubtay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa ku guuleystay inay dib xorriyadooda u helaan dhallinyaradii dhowaana lagu afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dadaalada lagu soo daayay dhallinyaradan oo saddex ah, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaada ku eeba Ikraan Tahliil Faarax, ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale, arrintan waxay ku timid wadahadallo dhex maray odayaasha iyo waxgaradka labada beelood si loo qaboojiyo xiisadda ka dhalatay dilka Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, siyaasiga caanka ah ee Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa soo dhoweeyay dadaalada guulaystay ee lagu soo daayay dhallinyaradaasi, wuxuuna u mahad celiyey odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka. Waxaan bogaadinayaa inuu midho dhalay dadaalkii iyo howsha hagarla-aanta ahayd ay qabteen odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada labada beelood ee walaalaha ah oo saaka ku guulaystay inay xorriyadooda u soo celiyaan saddexdii dhallinyarada ahayd ee lagu haystay degmada Beledweyne iyagoo bad qaba, ayuu yidhi. Waxaa kale uu intaasi kusii daray: Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo muujiya dadaal dheeraad ah. Ugu dambeyn, Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ku baaqay in la wada ilaaliyo wanaagga iyo derisnimada, lana adkeeyo nabadgelyada deegaanka. Waxaan mar kale ugu baaqayaa in walaalaha wada degan deegaanka ay ilaashadaan deris wanaagga iyo xiriirka soo jireenka ay ka wada dhexeeya, lana adkeeyo nabadgelyada iyo wadajirka bulshada wada degan degmada Beledweyne, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Si kastaba haatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay haatan soo shaacbaxday xiisad ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo sababtay in shaqada laga joojiyay agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cajiiba uga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warmurtiyeed soo saaray ayaa hambalyo u diray taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA, sareeye guud Bashiir Maxamuud Jaamac, isagoo u rajeeyey inuu guul ka gaaro mas-uuliyadda culus ee loo idmaday. Waraaqda ka soo baxday xisbiga UPD ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu yahay qofka mas-uulka ka ah dhammaan hay-adaha fulinta dalka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu mas-uul ka yahay dhammaan hay-adaha fulinta dalka oo ay ku jiraan kuwa ammaanka. Jiritaanka hay-adaha ammaan oo aan ka amar qaadanna waxa ay albaabka u furaysaa xasilooni daro iyo samaysanka kooxo hubaysan oo aan sharci ahayn, islamarkaana dalka u horseeda burbur, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga UPD ayaa ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay ra-iisul wasaare Roble ku garabsiiyaan dadaalada uu cadaaladda ugu raadinayo Ikraan Tahliil Faarax oo lagu leeyahay gacanta NISA. Sidoo kale, xisbiga ayaa ugu baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka waantoobo carqaladeynta dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waa inuu ka waantoobaa carqaladeynta dadaalada ra-iisul wasaaraha, maadaama uu baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba hortooda ugu wareejiyey mas-uuliyadda dalka kadib markii uu muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xisbiga UPD. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii NISA. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid tallaabadaasi. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddeen egno, maxaa ka jira in ciidamo ay qabsadeen xarunta wasaaradda warfaafinta ee Muqdisho? Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn ugu faafay warar sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo koofiyad cas ah la duldhigay dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta kadib xiisadda ka dhalatay shaqa joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay inaysan jirin ciidan qabsaday xarunta wasaaradda warfaafinta, xaaladuna ay caadi tahay. Sidoo kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay.
In ciidamo dheeraada la geeyey dhismaha wasaaradda warfaafinta si loola wareego warbaahinta dowladda ee ka howlgasha xaruntaasi. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu mar kale khilaaf ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, kadib markii uu ra-iisul wasaare Roble shaqada ka joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka uu Farmaajo amray inuu shaqadiisa sii wato. Ra-iisul wasaare Roble ayaa si kumeel gaar ah xilkaasi ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyaha NISA intii u dhexaysay 2013-kii ilaa iyo 2014-kii, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale Fahad ku amray inuu muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabata marka uu warqadda saxiixo Rooble uu xilka ugu wareejiyo Bashiir Goobe, wuxuuna sheegay inuu shaqo ka joojinta Fahad u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlaya xaqa nolosha, taasi oo loo fasiran karo inuu ku eedeysan yahay dilka Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo ayaa go-aan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tilmaamay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijyareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka sudurbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.